Laakiin mudaharaadku saacad ma leh, midhidh ma laha, maalin kasta iyo habeen kasta u soconayaa ilaa xukuumaddeenna haynu jilbaha u ridayno. Waad mahadsan. In yar oo madaxa ayaa xoola urursi iyo tijaarad ummadda jeebadahoogii iyo dhiiggoogii ka ganacsanaya. Waxaannu doonaynaa aanu soo jeedinaynaa ka soo baxa oo ka mudaharaada noloshan qaaliga inagu noqotay. Suudaan waad ogtihiin, xukuumaddii Cumar Albashiir waxa lagu riday roodhi qaaliyowday ayaa lagu rido, dadku roodhi bay ku mudaharaadeen. Innaka shidaalkiibaa qaaliya, raashinkiibaa 50% wax ka badan qaaliyoobay, waxbarashadiibaa qaaliya, waxa weeyaan caafimaadkiibaa qaaliya. Waar waxa weeyaan waxaannu leenahay soo baxa. Dadkaannu ugu baaqayno mudaharaadka inay shacabku maanta awoodda iyo kaa gacanta ku haya oo dalkan badbaadin kara. Waxaannu leenahay halgan cusub baa la bilaabayaa. Halgannadii hore waxaynu arkaynaa inay madaxdii noo soo halgantay ummaddii fashil geliyeen oo waxay u soo halgamayeen iyo ujeeddadiiba ay ka leexdeen, oo waxa weeyaan maanta musuqmaasuqu cirkaa u maraya ayaynu arkaynaa. Laba qodob baan ku soo koobayaa. Shacabow, halgam ayaa inoo bilaabmay, halgankaasoo ah kii nolosha, kii barwaaqada, kii badhaadhaha, kii iskutashiga, kii nabadda, kii wadajirka, kii horsocodka iyo aqoonsiga aynu ku gaadhaynay iyo walaalnimada iyo midnimada. Halgankaasi waa kii midhadhalayey ee maanta mustaqbalkaa dhallinyarta bilaa shaqada ee rajala'aanta shaqala'aantu dishay ee wada jaamiciyiintii ay shaqooyin iyo madaxay waddankooga kaga noqon lahaayeen, nolol fiicanna ay ku noolaan lahaayeen, iyagoon loo kala abtirinayn, iyagoon qabiil loogu yeedhayn. Halgankaa maanta aynu gelayna ee mudaharaadka nidaamkiisu waxa weeyaan mid soconaya oo jidadka magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan ka dhacaya. Xaafad walba waxaan u soo jeedinaynaa inay isku habayso in jidka ugu dhow ay ku mudaharaaddo. Mudaharaadku meel weyn oo layskugu imanayaan way jiri doontaa, laakiin mudaharaadku saacad ma leh, midhidh ma laha, maalin kasta iyo habeen kasta u soconayaa ilaa xukuumaddeenna haynu jilbaha u ridayno. Waad mahadsantihiin.